Maayarka caasimadda Hargeysa oo wehelinaya wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa maanta soo kormeeray qaabka ay uga socoto shaqada u diyaargarowga garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, kaasi oo 28-ka bisha oo ku beegan maalinta berri ah ee Arbacada uu ka bilaami doono koobkii ciyaaraha gobolada Somaliland. Markii ay soo kormeereen kadib, waxaa warbaahinta la hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire.
Joognaa Hargeysa Stadium oo ka socoto shaqadii diyaargarowga tartanka ciyaaraha gobollada, shaqadaasoo si fiican u socota. Waan ugu mahadnaqayo wasiirka, tiimkiisa wasaaradda ciyaaraha oo Cabdirashiid iminka nagala joogo, xogeeyaha, agaasimaha arrimaha bulshada, shaqadaa fiican ee dowladda hoose iyo wasaaradda oo iskaashanaya ay ka qabteen. Waxaan leeyahay dadweynahana waxaanu u sii faraynaa inay sameeyaan, inay la yimaadaan, qof waliba inuu maaskiisii isagoo sita uu yimaado, oo qof waliba uu maaskiisii sita sidaanu caafimaadka u ilaalino. Kubadduna waxa weeyaan waa taageero, walaaltinimo, isdhexgal. Waa inaan tiimna lagu qaylin, tiimna loo sacabtumin, labada tiimnaba loo sacabtumaa, la dhiirigeliyaa ciyaartooyga si walaaltinimo ah oo isdhexgal gobolladu ay u galaan loo sameeya. Dhammaan guddoomiyeyaasha caasimadda ee degmooyinka ee kooxaha la dejiyey iyo taliya saldhigyadaba waxaan faraynaa inay ka warhayaan, ayna sameeyaan inay taageerana u noqdaan. Hawsha badankeedii wasaaradda u dhammaysay, wixii ka dhinaada guddi kastoo xaafadoo la dejiyey cidi waa inay ka warhaysaa. Isdhexgal baynu uga jeednaa ciyaaraha sidaa degmooyinka loo kala dejiyey. Insha Allahu tacaala degmo weliba ciddii la dejiyey inay la shaqayso.
Sidaa maayarku sheegay, waa maalintii ugu dambeysay ee diyaargarowga. Berrito ciyaaraha gobollada goormaa la qabanaya? Way nagu badatay, berritay bilaabayaan haddii Alla yidhaahdo. Wuxuu idiin jeediyey un macnihiisu waxau ahayd magaaladeeda ku soo dhowaada, marti wanaagsan noqda. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaya siday noola shaqeeyeen dowladda hoose. Howlihii waa kuwa gebagebada ah maanta, berrito waynu bilaaban doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan leeyahay kusoo wada dhowaada Somaliland. Maayar, waxaan kuu sheegayaa gobolladii intii joogtay mooye intii kale galabta iyo casarka inoogu soo dhammaanayaan haddii Alla yidhaahdo. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, waanu qayb qaybinay si isdhexgalku u bato oo ujeeddada aynu meesha ka leenahay. Afar wax la dejiyey: Axmed Dhagax, laba Maxamuud Haybe, laba waa Gacan Libaax, saddex waa Koodbuur, laba waa Juun.
Cabdulqaadir Cudi, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.